Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si rasmi usoo xidhay dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, oo ah barnaamij shaqo abuur ah oo madaxweynuhu uu hindisay, iyo sidoo kale kelmadihii isugu jiray dardaaranka iyo waanada ee u jeediyey ardayda kala duwan ee barnaamijkaasi ka qaybgelayay oo dhammaantoodba ku labisnaa duruuska ciidamada kala duwan ee qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay iigu tahay farxad iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb qaado xidhitaanka dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan ka xumahay cudurkan la yidhaahdo coronavirus awgii xafladda sidii loo maamuli lahaa inaynaan u maamulaynin, iyadoo aanay inoo ogolaanin duruufaha caafimaadka. Annagoo ku talagelayna intii cudurkani jiray inaad idinkuna xeraysnaydeen oo la hubo ciidamadiina inaad nabad qabtaan, annaguna aanu soo yarnay ciddii idinla lahayd aynu ku qabanay meel xidhan. Haddana taa shaxshax badan oo markii aad soo gasheen la furaayey xafladdii laydinma qaban, sidii loo soo dhoweyn jiray looma soo dhoweynin duruufaha xanuunkaasaa leh. Waxaan idinka mahadnaqayaa in aad noqoteen xilkaas aqoon-yahana oo markii ay soo galeen halkan oo ah duruuf aanay aqoon ardaydu, ardayna ma yaqaan halkan aad timaadeen. Marka horena badankoodu waxay ka haystaan fikrad adag, askar, oobjac, dhib iyo waxaan loo adkaysan karay. Waxaan idinku hambalaynayaa waan ku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baaray aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dustus iyo gacanqabad ku imanin, kii mida laga saarayna aad iyo aad baan idinku hambalynaynaya. Waxaa la yidhaahdaa qofkaa dheer wax looga tilmaamo, ninka aqoon badanna wax looma sheego. Da-diina iminka halkan shaqa qaran joogtay kuwa idin la midka ah jaamacadaha ka baxay waxay nasiib u heleen casrigan qofku isagoo gurigiisa jooga aqoonta tuu doono uu ku noqon karo baaxuur ama professor, uu aqoontaa intuu doono ka gaari karo, taasoo ay da'yartu heshay dadka waaweyn badankoodu aanay helin. Marka waxaa laga yaabaa ka 20 jirka secondary ku jiraa maanta mowduuc kasta oo laga hadlaayo ama subject kasta oo laga hadlaayo inuu aqoon fara badan leeyahay, ama markuu u baahdo uu ka helaayo casrigan daatadan internetka iyo Google. Marka wax badan idin tilmaami maayo, waxaan ka dharagsan oo ku iman qabaa inaad aqoon badan leeyihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa aqoonta marka lagu laro waayo aragnimada wax badan baa soo baxa. Marka wixii waayo arag ah ayun baan dhowr qodob idinka taabanaya oo aan badnayn. Maxaan ku fahmaa shaqo qaran? Dadku waxay isweydiin karaan, dhalinyarada waa la soo ururiyey, hanti badan baa la geliyey, guryaa la dhisay, shaqaalaa la qabtay, waxaana hawlaa la galay. Dhalinyaradii 3 bilood baa la xereeya, weliba gabdhaha lama xereeyo. Saddexdaa biloodna waxaa loo soo diraa qura askar oo jac iyo orod iyo istuur iyo xagalo carar iyo rafaad baa lagu koriyey. Waar dadkii maxaa meesha 3 bilood maxay qiimo leedahay? Dad baa dee isweydiinaya. Waxaynu doonaynaa inaynu shaqaano saddexdaa bilood. Horta danteennaa tiriya sanad baynu ka dhigi lahayn ama 6 bilood. Qof waliba markuu sii joogo waxaan waa inuu jeclaysanaya shaqa qaran inuu sii joogo. Fikirka meesha ku jira waxa weeye, aqoon baad leedahay, dhakhtar baad tahay, caafimaadka qura taqaana, injineer baad tahay, injineeryada qura taqaana iyo guryaha iyo lamid. Waxaan doonaynaa inaynu barro qofka shaqooyinka oo dhan. Qofku hadduu doonayo inuu hogaamiyo noqdo, gurigiisu ka bilaaba. Meelaha dadka Soomaalida dhammaantood dhibaatadu ka haysta waxaa ka mid ah hogaaminta ayaan iska dhiman yihi. Qofku waxaanu baranay heeraarkiyo tii reer guuraaga ah oo ah xoogga weyn iyo ninka iyo one method, meel qura oo loo raaco, sida geel loogu sahmiyo, sida geel loo daafaco, sida faraska loo fuulo. Shaqada nolosha inteeda badan ma tixgelino Soomaaliha. Markaa guriga haddaad ka soo qaado oo caruurtaada iyo reerkaaga ka soo qaado, waxaa laga yaabaa raggu hawsha guriga taalla kala bar 80 war ma hayo, mana yaqaano.
Noloshana iyada kusoo noqota. Raggu wuxuu ka xaragooda ama uday aanu xil iska saarin inta badan carruurtooda tababarkooda. Ceebtaasi waxay soo baxdaa marka qurbaha la tago. Waad maqashaano dadka la qurbayaasha carruurta laga qaado Soomaalida u badan. Dhibtuna waxay tahay aabbihi baa nolosha qaybtiisa qaadan. Waa dhaqankeeda oo weliba da-diina yaray inaa beddeshaan loo baahan yahay. Kuwii annaga waa nagu dhacday taas quradayda hore, idinkaa loo baahan yahay inaa beddeshaan oo aabbuhu ilmaha sida uu doonaya ilmihiisa inuu noqdo inuu ka soo saaro waa inuu qaybta badan isagu qaata. Taa ma samayn. Laba, qaybta shaqada nolosha ee caadiga ah hablaha waxba kama siino, hooyooyinkeenna waxba kama siino, xaaskeenna waxba kama siino. Waa dhaqankeenna oo geedkii baynu weli joognaa. Raggunbaa geedka taga, raggaa soo gooya, raggaa yaqaan. Markii magaalada la soo degay ee bulsho badan isu timid ee meel lagu soo wada xerooday, waxaynu u baahanay inaynu bulshadii u hogaamino si ka duwan sidii geeljiraha. Waa qasab. Si ra'yigaa loo bedelana waa inaynu si nimaadnaay da'yarta la yidhahdo war maxaa inaga qaldan halkan. Markaa waxa quraga doonayaan ku barra waxaa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hogaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelno. Duruuftu may saamixin in hablihii la xiran karo intana laguloo dhisi karo, manay saamixin in la dheereeyo koolaska wixii laga doonayo dhan la dhameeyo. Laakiin maadaama aynu haysanno internet aynu cilmiga mid walba ka faadi karno, inkastoo ta Soomaalidu wax badan kaga jirin oo inaan aqoontaan ahayn, haddana waxaanu doonay halkan inaanu si mabaadi'eeda ku sheegno waayo aragnimo. Waar maxaa inaga qaldan? Ma jiro adduunka dad 100 sano halkii ay joogeen u joogaan. 100 sano ilaa maalinti haddaad imika tirsan sanadkaa waa 2020, 120kii iyo maanta haddaad soo qaado, sheekada iyo fikirka Soomaalidu waa halkeedii. Waa reer kufaankii, waa qabiilo kufaankii, waa nin walba taydaa toosan, anigaa hagaagsan, xaafaddayaa dadka ugu wanaagsan, annagaa dulman, inta kale way qaldan tahay. Meel kastaa tagto Soomaalidu caadadaasaa Ilaahay baray oo ay dhaafi kari lahayn. Hadduu PhD qaatay iyo hadduu janan qaatay iyo hadduu madaxweyne noqday, waxaynu doonaynaa waayo aragnimadaanu hayno inaanu idiin gudbino, idinka odhan taasi ina anfici maysee bedela. Haddaad tihiin da'da yarna maanta rageedu warba. Waxaa ku bedelaysaa fikrada uu inoo bilaabay Hadraawi. Heesta hooye la ydhahay Hadraawi ka hor wixii nin Soomaaliyeed gebi jiray ama maahmaah dhigi jiray, hooyada meel uu tusay qiimaha ay leedahay Hadraawi u horreeyey. Deetana qaar badan oo kale ay ku dayday. Maanta mar haddaan geedi la guuray, mar haddaan reerreerka ahayn, mar haddaynu meel isugu nimid boqolaal iyo milyan qof inagoo ah, haddaynu caafimaad wada baahan nahay, haddaynu waddo wada baahan nahay, haddaynu xukun cadaaliya wada baahan nahay, haddaynu tacliim wanaagsan carruurta loo rabno, ku socon mayso inay maskaxdeedu tii reer miyiga joogto oo reer kufaankii iyo gabaygii reeraha iyo anigaa mudan iyo taydaa saxa ku socon mayso. Waxay ku soconaysaa in la bedelo ood guriga ka bilowdo, ood hooyada iyo xaaska iyo walaasha talada weydiiso, waayo iyagaa danta yaqaan. Oo maxay u yaqaanaa? Bal u fiirsada, markuu qofku tabaalaha noqdo, tabaaloobo, uu bukoodo, uu gaboobo oo wax ku dhacaan, gurmadka ma raggaa gala mise haweenka? Nin waliba qoyskaaga u fiirso, haweenkaa gala. Hooyada waa ugu horeysa, walaasha waa ugu horeysa. Waayo iyagu waxay leeyihiin tendensiga, waxay leeyihiin dareenka bini aadmiga lagu koriyo, lagu xanaanayo, lagu dhaqaalayo. Ma laha sida raggu libaax oo kale u dhaqmo. Dareenka dadka lagu dilo, loogu faano, lagu dhibaateeyo xaawalaydu ma laha de. Markaa magaalada waxay u baahan tahay iyo dadkii soo ururay dad xanaaneeya, uma baahan dad ku duula. Markaa waxay u baahan tahay dadkii soo ururay dhakhtar iyo caafimaad iyo biyo iyo cid nabadgelyadooda ilaalisa. Ciidanku ma aha dadka waxyeeleeya, hadduu military yahay, Hadduu boliis yahay, hadduu asluub yahay, wuxuu ilaaliyaa bini aadmiga wixii dhibayu ka qabtaa. Hadduu ciidanku dadka dhibaateeyo, iyaga wax yeelayo, ciidan maaha, waa daari. Markaa ciidamadeenu waxay u tababaran yihiin inay dadka ilaaliyaan oo dhibta ka ilaaliyaan oo gudahooda kala ilaaliyaan oo kaga daran qabtaan. Ee maaha ciidanka in loo arko wax waxlaaya, wax laga qabto. Anaa halkaa ka duulaya haddaba fikirkaa aan qaadanay, si aad u hirgelisaa waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada, waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeedii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebrada ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Oo maxaynu ku midoobaynaa? Maxaan isbaraynaa? Distoorka waxaa laga yaabaa intaad iskuula jirtee qofna inaan u akrin. Waxaa laga yaabaa golayaasha baarlamaanku maxay qabtaan, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa adigu iyaga xaq u leedahay, maxay kugu leeyahay, maxkamadu maxay qabtaan inaan la barin, ciidamada kala duwan maxay qabtaan, maxaa laga rabaa. Markaad waxaa barato horta systemkan aynu ku midownay, markaad barato ee dowladnimada ah ee aad garanaysa waajibka laga rabay hay-adda qandaraaska, hay-adda imtixaanada, hay-adda amniga dhorta, markaad barato ayaad hawsheedu waxu doonan kartaa, wax ka qaban kartaa. Haddii aanad aqoonba, waa gidaar kaa xiga. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina mutacalimiinta aqoontii aad barateen intaasi halkan lagu kordhinaya. Marka intaa la helo, maxaa laydinka rabaa? Markaa saddexdan bilood, rag iyo dumarba, hablahana hal bilood lagu tababaray, waxaa idin fuulaya xil ah inaad u diyaargarowdaan dadka la sugaya bir dadka inay hogaamiyaan. 5 sano, 5 years kabacdi, waxaa waa qaar badan oo maanta shaqo qaranay inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo iyada hogaamisa, dhakhtarro waaweyn oo dhakhtarra haysata, siyaasiyiin xisbiga hogaamiso, wasiiro, qaarna ay madaxweynuhu sharaxaan. 5 sano da'diin inay fogtahay hamoodina. Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, badankiin marka jaamacad ka baxdeen, 10 kale ku dardhow sumad maraysaa. Dabcan waxaad tihiin hogaamin weliba u sharaxa booska siyaasiga ee dadku jecelyada soo qoro ayaa soo mar doonta. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin karta, dhibaata ka abuur isla foodaada soo gelaya. Ha biciidsanina. Wasiirka iminka dhaqaaqay waa ardaydii Somaliland wax ku baratay, waa kuwii daasaha ka soo bilaabay ku fadhiistay, maaha kuwii kuwiiga hore gaboobay xaggaa iyo kuwii maaha, waa daadii Somaliland ku kortay, sabab Somaliland u dhaawanaya. Kala badh golaha wasiirada in ku dhow kala bar baa ah ardayda wax ku baratay halkan iyo shaqaalaha baa dowladda. Agaasimayaasha o dhan waa qoladii halkan ka bilowday, waa soo sano 9 sano ka hor tacliinta bilaabay. Si aanu inta haddaba u hogaamino dhalinyarada, waxaynu u carbinaynaa qodobada markaan soo koobo. Maxaa intaa markaan ku dhaafo shaqa garan iyo hambaryada intii ammaan ahaydna waa la yidhi idinka agaasimaynaba, anna ammaanta hambaryadaan idin raacinayaa, ammaantana bar baan idin siinayaa, waayo nolosha xooggeedu wuu hadhay, xilkayda saarana wuu hadhay, halkaynu doonayna maynaan gaadhin, tallaabyana baynu qaadnay. Hadday akaadimiyada sidaynu ka doonayna waa bilow, waxaynu doonaynaa inta 100% ka badan aynu samayno. Markaa bilowga ayaynu joognaa, hawl badan baa inoo waa akaadimiyad oo keliya. Dalkeedna intaa in leeg baa inoo taalla dhalinyarada. Waxaan doonayaa markaa dalkeenu maanta xaaladda ku sugan yahay, maxaa se idinkaga waajiba? Horta Ilaahay mahadi, ma jira adduunyada dowlad caawa dalkaa ka dhisan adduunka oo aan dhibteeda qabin, oo aan nabadgelyadeeda la rafanayn, oo aan dhaqaalaheeda la rafanayn, oo aan murankeeda la rafanayn. Adduunka maba jirto. Waxaaban isleeyahay Ilaahay mahadi, malaha cid ka buuq yaray ma jirto. Adduunyada waxaa la jantaado ugu xoog weyn Maraykanka. Malaha idaacadaha waa ka maqlaysay madaxweynihii Maraykanka oo inta xafiiska lagala cararay bankarka la geliyey oon cid ku soo duulin ay dalkiisiis haysteen. Dal kastoo dhegaysato adduunkaa dhibaata ka taagan. Waa nolosha keelna way jiraysaa oo way jiri doontaa, oo idinkaa dhibaatada dhaxli doona oo xaliskeeda qaban doona, kuwa ka dambeeya qabanaya. Nolosha iyo dhibaatada waa walaalo, way wada socdaan. Horumarka iyo dhibaatada way wada socdaan, ma damayso. Waxaa lagu kala guulaystaa sida dhibaatadana loo yareeyo, horumarkana loo socdo. Taasina waxay ku timaadaa ismaqalka, isku kalsanaanta, confidence Inaad is aaminsan tihiin dadkiina dalka wadane wada shaqaynaya oo meel u wada jeedaan, inaad dantiina wada garanaysaan, waxaa qabanaysaane guud inaad wada garanaysaan bay ku xidhan tahay. Haddii aan taa la garanaynin oo taas khalqi ku jirto, wada la socon karo, dadku la socon maayo. Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buura lama siinin oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqoona Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag walaalkaaga ka. Waa arrinta aynu ku hor socono. Dhibaatada inoogu badana idinka hormaysaan idin sheegaya hadda eena hortaada ee u baahan ka gudbino waxa weeye dadkeenu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u batan ay reer miyi ahaayeen, oo xataa hadduu magaalada joogo shalay miyi ka yimid, waxaa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, ninka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowlad cadaawaa, tii Ingiriiska oo waa saabka ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xarig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag anuu garan maayo, hebel adigu xildhibaanna qaba oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30-ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo isku hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidho, saddex baa dhimatay, 17-na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaadato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxay yaana airport ka bixin la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaystay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwa Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya reer ku lololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58-kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haystaan. 58-kii iyo 59-kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL imika lagu faana raggii aasaas ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaan tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii baalka amaaray iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaa 59-kii tio xorriyaddii bartii la sugayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise. Dagaalkaasoo saa u xirqaya Soomaaliya dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waalo berinta calanka la qaadanaya hala geeyo buuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray Kuli Dhow, Gulubi baa loo jiray xisbigaas waa Gulubi, Gulubi Dhow, 13 baa ku dhintay. Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Soomaaliya 30-kaa sanaynu kala maqnayn iyada oo aan cidina ictiraafin bay hala ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey qura Maraykanka 1 billion lacag dhadhow ku shubay, ama AMISOM ha lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawlo Turkiga ha ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay. Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay dhahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa waa yahay, xaggeed ku socotaa? Soomaali inay midooda wax noqotay sharaf yeelato waynu ugu jecel lahay, halkanana ka aasaastay Soomaaliya. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamar hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? Waar maqalan baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aasha. Somaliland halkaad doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland waxu yaalla meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa miyaanu ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso? Gabayga lagaa Duufaan Xasan Gane wuxuu yidhi: dirirkaa faraacina inkastuu daruuriyo daadihiyo waqallada dunyadayda uma raro, isna wuxuu ku diidaa oo waxaan ka doorbiday Inaan dunyadeeda ku hayo daran ay biyo ku cabaan. Wax weeye dirirka waxaa la dhahaa waa roobka koowaad ee sanadka markiisa koowaad ah. Faraaci waa roob hoora meel fogoo oo manaa daruur baa da'da kuma soo celiso, waa loo raraa xoolo iyo dad waa lagu baabaa. Xabad isagoo soo saarin bu haddana meel yar kala noona waa la daba guuraa, waa lagu jaba. War meesha waxa ka socda faraaci lacag baa lagu shubaa. Waa dirirkii faraaciga Xasan Kare sheegay ninkii guurinaayo. Marka waxaan taa idinku sheegayaa dhalinyarada shaqaa qaran, rag iyo dumarba, waxaa la idinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdahay. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladda aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Qodobka guuraynu ku dardaarmayna waxaa taa gaadhaysaa markaynu ka guurno fakarkii reer miyiga ahaa, reer suufaanka ee qoys wala isagu dowlad gaara ahaa ee intiis ku filnayd ee isku leekaayeen daruurta iyo halkaa daaqayso iyo ballaygaa ka kalena beerta ugu do-o beertiisa qura uu goosto, deetana isagoo qura isku filnaa. Taasi ma soconayso. Populationkeenu wuu kordhayaa, qoys wala 10 buu noqonayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaan idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada. Taana waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa laydin xiray halkan. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicibamada. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin volunteerska ugu horeeya meeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii u weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu u dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahan nahay, xoog baynu u baahan nahay. Dhammaan kuwa horiya kuwa dambe shaqada qaranku waxay ka ogan yihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaan iska xaadiraya barasaabada iyo gobollada, waxaan iska xaadiraya degmooyinkooda, waxay diyaar ku hanayaan wixii looga baahdo. Taasay iska ognahay dadkina horumar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.